Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaad meel daafaha dunida ka joogtaan. Channelka aad daawanaysaa waa Nuno Academy. Waxaa macquula, saaxiib, inay qofta saaxiibta ahayd ee aad jeclayd ee nolosha wadaagteen ama aad lahayd mustaqbal ka samayso inay ku adkaysay. Waxaa kaloo macquul ah inaad u baahan tahay inaad dhegeysato teleefon qof kale si dhibaato kugu soo socotay aad uga hortagto. Saaxiib, waxaa kalood u baahan tahay in dhibaato gooni ah oo adiga ku haysatay aad ku xaliso teleefon aad dhegeysato. Waxyaabahaas oo dhan waxay kaa saacidayaan ama waxaad ugu baahanaysaa qof kale ama qofka dhibaatada kuu geystay ama qofkii aad jeclayd nambarkiisa inaad dhegeysato iyo xogta iyo waxyaabaha uu adiga kaa sheegayo ama dadka uu la share garaynayo waxyaabaha adiga kugu saabsan. Marka waxaa isweydiinaysaa, talow ma jira hab aan waxyaabahaas ku samayn karo ama aan ku dhageysan karo xogta qofkaan u baahanay? Dabcan haa, wuu jiraa. Oo waxaasi waxaa loo yaqaanaa MMI codes. MMI codes waa hab adigoo number isticmaalaya aad kula wadaagayso ama adigoo tiro kooban isticmaalaya aad ogaanayso wax walba oo qof kale taleefankiisa ka dhacayo, adigoo taleefankaaga kusoo xawilayo xogta taleefankaa ku jirtay ama taleefankaa waxa ka dhacayay. Marka waxaa isweydiinaysaa, dabcan seen ku samayn doonaa? Aniga ayaa kuu samayn doona, aniga ayaana ku tusi doona saa ku samaysanaysid. Laakiin markaa ugu horreysay oo soo booqata channelkeena haddii ay tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe channelka saarto si aynu u gaarno 10,000 oo subscriber ah. Haddii aad tahay dadkii hore noola joogayna, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Keliya waxaa noogu filan muuqaalkan inaad noo like garayso, aadna u share garayso saaxiibadaada u baahan barnaamijkan. Aad iyo aad soo dhawaada, saaxiib yaal. Marka haddii ay isweydiinayso xogtan sideen ku qabtaa ama qaabkeen u mara, haddii ay isweydiinayso, waxaa jiro saddex code oo kaa caawinaya inaad xogtan samaysid. Saddexdan code, midka labaad waxaa laga yaabaa teleefanada iPhoneka inuusan ku shaqeynin, laakiin Androidka uu ku shaqeynayo. Laakiin inta kale waxaan kuu ballan qaadaya inay ku shaqeyn doonaan. Marka xageen ka bilaaba ayaad dabcan isweydiinaysaa. Xaggaa markaa imaad, saaxiib yaal, waxaad ku qoraysaa meeshan star. Markaa dhahdid, 21 baad gelinaysaa, 21, haddana xidig kale. Macnaha waa *21*, kadibna waxaad gelinaysaa nambarka saaxiibtaada ama cid aad u baahan tahay inaad jaajuusto. Tusaale, an nambarkeyga ayaan ku tijaabinayaa. Markaasaan dhaha, saaxib, intaa nambarkan aa geliso, hadda nambarkan waa Ethiopian, adna dabcan meesha aad joogtid nambarka aad ka isticmaalayso baad gelinaysaa. Keliya, saaxib, waxaa kugu filan inaad hash taabato, kadibna, saaxib, aad nambarkan wacdo. Nambarka haddii aad wacdid, wax walba oo qofkaas saaxiibkaaga ah ama saaxiibtaada ah ama qofkaas is leedahay wuu ku jaajuusayaa aad ka cabsanayso, waxay kaa saacidi doontaa xogtiisa inaad xaggan kusoo wareejiso. Oo sideed ula soo wareegaysaa? Mar walba oo teleefonkan la forward gareeyo ama mar walba oo teleefonkan uu wicitaan ku jiro, xogtiisa adiga ayay ku imaanaysaa. Sidoo kale xaggan waxaa kuu imaanayo wax walba oo ku saabsan inta uu qofkaasita daqiiqo uu telefoon ku hadlayo. Tusaale, qofka waxaa laga yaabaa 5 daqiiqo inuu telefoon ku hadlayo, 10 daqiiqo inuu telefoon ku hadlayo, 20 daqiiqo inuu ku hadlayo. Marka adi fariin waxaa kusoo gaari doonta: hebel iyo hebel hadda wicitaan ayuu ku jiraa ama telefonkiisa waxaa waaye wicitaan ayuu saaran yahay. Marka mararka qaar waxaa macquul ah telefonkaas markuu dansan yahay ama telefonkaa isleedahay jaajuus marka uu dansan yahay in nambarkaaga lasoo waco, maadaama nambarkaaga aad kusoo xawishay telefonka aa rabtay inaad jaajuusto. Waxaa macquula marka qofka soo wacanaya inuu adiga kusoo waco oo aad ka qabato. Laakiin meeshan riskiga ka iman kara waxay tahay, mar walba codkaaga haddii halkan laga waayo, waxaa waaye ama qofkii iska lahaa telefonka haddii codkiisa halkan laga waayo, shaki ayaa imaanaya. Waxaa kaloo macquula, saaxib, telefonkan marka uu soo dhacayo ama uu adiga kusoo gaarayo, qofka telefonka wacaya hadduu dhegta ku hayo wuu maqlayaa oo wuxuu leeyahay telefonkan "Another call has been forwarded", macnaha qof kale ayaa telefonkan ama wicitaankan loo xawilay oo qof kale ayuu ku xawilan yahay ayuu leeyahay. Marka riskigaas ka sokow, waxaad ku ogaan kartaa marka cidda aad wacayso, cidda qofkaas soo wacday, halka uu qofkaas, macnaha telefonka imse daqiiqa ku hadlayo. Haddii uu dansan yahayna, xogtii oo dhan adigaa lagula share garayn doonaa, insha Allah. Marka haddii aas leedahay, bal waayahay, markaan sameeyey kadib halkeen kaga laabanayaa? Isla halkan ayaad imaanaysaa, waxaadna ku qoraysaa #21#, #21#. Markaa dhahda, marka xaggan waxaasna kaaga baxaya wax walba eed qofkaa ku samaysay, oo hadda qofkaas badqabkiisa iyo ammaankiisaba waa nabad. Marka, saaxiib yaal, haddaan dismiss dhaho, koodhkeena labaad waxaa laga yaabaa inuu teleefanada Androidka ku shaqeeyo oo laakiin uu ku shaqeyn waayo teleefanada iPhoneka, laakiin waa isla tijaabinina. Waxaa leedahay *62* kale ayaad leedahay, nambarkii ayaad halkan gelinaysaa markii aad rabtay inaad xogtiisa dhegeysato. Tusaale, mar walba aanan waxaan sameynayo nambarkeyga ayaan ku tijaabinaya. Markii aan waco, marka, saaxiib yaal, hadda aniga iPhone ayaan isticmaalaya, wuxuu leeyahay "This setting activation failed", in macnaha koodhkani adi lagu soo xawilo wuu dhacay. Laakiin dabcan haddii Android isticmaalayso, waxaa macquula inuu adi xogtan lagula aad ka guuleysata ama aad isticmaasho xogtana. Sidoo kale waa isla tii hadda camal, waxaad ku dhegeysan kartaa Callka laakiin waa goormaa? Waa marka uu qofkaas telefonkiisa hawada uu ka xun tahay. Tusaale, when reachable, qofkaas marka la gaari waayo ama qofkaas marka la heli waayo, mar walba qofkaas la heli waayo, adiga ayaa lagugu soo dhacaya. Waxaa kaloo marmarka ku imaanaya SMS call, message number baa kuusoo dhacay oo ku dhahayo hebel iyo hebel ayaa kusoo wacay ama hebel iyo hebel ayaa kusoo gaari waayey ayaa lagu leeyahay. Haddii aad isweydiinaysa marka xaggan xageen kaga laabtaa, mar labaadkii isla meeshii aad micnaha kasoo hagaajisay ayaad ka laabanaysa oo waxaad leedahay #62# waad diraysaa. Marka kadibna isla anigu uu diidaya, "Error performance request" ayuu leeyahay. Laakiin adiga markii aad marka hore Android isticmaalaysa uu kuu shaqeeyey, isla qaabka hadda aan ku tusay ayaad kaga laabanaysa. Tan saddexaad ee dhammaanteen noo wada shaqeynaysa eena muhiimka ah waa, saaxib, waa *67*, kadibna nambarka aad rabtay in macnaha aad codkiisa dhegeysato ayaad gelinaysaa. Kadibna waxaa leedahay hash, waad diraysaa nambarka. Markaad dirta kadib, saaxib, meeshaanayta kan wuxuu ku fiican yahay qofkii oo teleefonka ku hadlayo. Tusaale, qofkii uu hadlayaa oo teleefonkuu saaran yahay, qofkii oo teleefonka saaran baad dhegeysan kartaa haddii aad koodhkan isticmaashid. Oo waxaa waaye koodhkan waa maxay? When busy, waa markuu mashquul yahay. Laakiin dhibka haysta waxaa waaye mar walba oo teleefonka aad ka baxdo, cidda dhegeysanaysa ama nambarkaaga waxaa waaye qofka waa la tusayaa oo waxaa laleeyahay teleefonkaaga wuxuu ku xawilnaa nambarkan iyo nambarkan ama nambarkaas iyo nambarkaas ayuu ku xawilnaa. Laakiin haddaa isleedahay weji ma lihi oo inaan dhegeystaan u baahna, waana dhegeystay, wuxuu ku hadlana markaan dhegeystay kadibna wuxuu doono ha iga fahma, haddii aad leedahay koodhkan waad isticmaali kartaa. Laakiin koodhkan waa fishil oo mar walba oo qofkaas teleefonka jiro ama teleefonku iska dhigo uu mashquulkii ka baxo, waa lagu ogaanayaa. Qof tanna waxaa ka maran inuusan kusoo gaaraynin wax wicitaana. Waa marka keliya uu koodhkan shaqeyn karo waa marka qofkaas uu teleefonka ku hadlayo, adigana aa isla nambarkiisa gelisid. Markii aa ogaatid inuu busy yahay, aadna wuxuu sheegaya aad dhegeysatid ama aad la maqashid. Kadibna marka waxaa qofkaasuu teleefonka jaro, waxaa lagu leeyahay teleefonkaaga ama nambarkan ayuu ku xawilnaa. Marka waa rajaynayaa inaad fahantay. Haddii aad, saaxiib, markaa koowaad tahay, fadlan channel subscribe saar, muuqaalkan oo la garay. Aad iyo aad u mahadsan tahay.